والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale awalan, huma raggii soo qabanqaabiyey muxaadaradan maca fadiilati sheikh Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahu llahu tacaala, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo leh juhuud fara badan oo ku tacalluqda mowduuca, ilaa ay 35 sano ka soo shaqaynay dacwadan. Cinwaankaas oo loo ballansan yahay uu yahay fadlu dacwati ila Allahi wa atharuha atayib fi lxayaa, oo in badan annaga naga mid a muslimiinta ah noloshayna dhan ay ku tiirsan tahay dacwada, oona u baahan nahay mowduucaas. Ayaa sheekha maadaama fankan mise dariiqan meydaankan uu ku jiray wakhtigaas muddadaas dacwada ka shaqaynayay, waana ka faa'iidaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha juhuud fara badan ayuu ku leeyahay, kutub fara badan ayuu alifay taariikhda ku saabsan iyo dacwada iyo khidmada muslimiinta geeska Afrika intay u soo qabteen. Waxaa ka mid ah kutubadiisa oo mutadaawalka ee matbuucda ah Iclaamu Alajyaal fi taariikhi alisticmaar fi Suumaal. Waxaa ka mid ah kale kitaab kale Almaraarat Alhaadiya ilaa taariikhi imaarati Baardheere Alislaamiya, iyo kuwo kale oo makhduud ah weli aan soo bixin. Kulli waan ka faa'iidi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka dacwadaas iyo majaalkaas oo aan u baahannahay in badan dhalinteena wax kale ku mashquulsan yihiin, hadday intay iyaga samayn lahaayeen oo u qaadi lahaayeen ama barnaamijka dacwiga u isticmaali lahaayeen, waxaa laga yaabaa inta hadda la haysto in ka badan in la heli lahaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa marka sheekheena Sheekh Aadam Sheekh Saciid, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa jamaacada masaajidka, jazaakum Allahu khayran. Imanka halka aan fadhiyo iyo kelimada la iga sugaayay antaba waa maxalu tashriif, cilmi cusub oo halkan masaajidka aan laga daraasaynaynin laga sugi maayo, mana soo wado. Culamo ajilo ah, Allaha barakeeyo, taariikh barakaysan ku leh ayaa masaajidkan asaastay, xeerkan soo gaarsiisay. Waa markaz ishcaac alislaam fi lqarn afriqi xaqiiqatan bimathaaba meelahaas waan dhihi karnaa. Masaajidada kale maraakisteeni kheyrka badan laga wado ayuu ka mid yahay. Marka culummada masaajidka mas-uuliyiintiisii ah ayaa igu tashriiftay inaan dadka aan la hadlo, maadaama aan waxaa kale ma waxaa weeyaan nolosha bani aadamka asal ahaan dabcigeeda waxa iska ah tajdiidka ayaa waxa iska jira. Iminka hadda waa fadhinaa, fadhiga waa lagu daalayaa in la socdo, socodkaasi waxaa lagu daalaya in dib loo fadhiisto, in la seexdo, jiifkaa laguma daahi karo, in laga soo kaco, noloshaa waxa iska. Marka maadaama aan iska nin ku cusub aan ahay masjidka, inkastoo 40 casho oo kale idinla joogay, 40 maalmood oo kale idinla joogay, hadda marka culummada ayaa igu tashriiftay. Marka maxalu tashriif weeye mooyaane ma aha cilmi cusub aan soo kor, taas waa ka afeefanaya. Tan labaadna waan ugu mahad celinayaa, jazaahum Allahu khayran. Yacni dayfka in la karaameeyo ayaa diinta ay qabta. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa.
Marka diyaafadaasi la ii sameeyey maamulka masaajidka, Sheekh Maxamed ugu horeeyo, Doctor Aadan Shaacali iyo akhyaarta kale, waan ugu mahad celinaya, jazaahum Allahu khayran. Inta kale hadda masjidka fadhida ay dhegeysanaysa oo fadhigoodii iyo yani juluuskoodii igu karaameeyey, ayagana waan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran aljamiic. Markaan usii daadego mowduuca dacwa ila Allah, waa mowduuc aada u ballaaran, aada u qiimo badan. Luqad ahaan daca unbaa laga keenay, waa yeeritaan, in dad loo yeero. Haddii yeeritaankaas uu dhacayo, saddex shay waa inay dhacdaa: qof dadku u yeeraya, qof loo yeeraya iyo maadi la isugu yeeraya waa inay jirta. Saddexdaasi shay, saddexdaasi rukni ayay ka kacdaa. Marka dacwa ila Allah waa daaciga, waa qofka muslimka ah. Qofka u yeerayan waxaa weeyaan ima axadu rajulayn, qof muslim baan ahayn inuu yeerayo ilaa diin islaam uu yeerayo, wa imaa qof muslim ah laakiin daalimu linafsihi ah, faasiqa ama daalima inuu yeerayo. Fii nasi alqur'aan Ilaahay wuxuu sheegay owliyada Ilaahay waa saddex qaybood oo dadka kutubta Ilaahay la dhexal siiyey. Uma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh kitaabkiisii la yidhaahdo Awliyaa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan wuxuu ku caddaynayaa qofka mu'minka ah, daalim kasta ha ahaado, faasiq kasta ha ahaado, haddii dhinaca caqiidadiisii ay saxan tahay waa weli Ilaahay, Ilaahay weli Ilaahay waa wain dalama nafsah. Walidaalika Abu Jacfar Adaxaawi raxmat ullaahi calayhi markuu ka hadlaayo dadka mu'miniinta oo marka hore naarta tagaya, marka dambe naarta laga soo saarayo, wuxuu yidhi sababta loogu soo saarayo waxa weeyaan lam yajcal illaahu fi daarayni ahla macrifatii ka ahli nukrati, ka ahli nukrati. Ilaahay marna, Ilaahay wuxuu yidhi, yani Ilaahay ma yeelaayo dadkii dunida markii la joogay alla aqoonsanaa, ictiraafsanaa biwaxdaaniyati, annahu rabb, yani annahu waaxidun fii rububiyati wa ilaahiyati wa asmaa'i wa sifaati, dadka ictiraafsanaa dunuub kasta ha galeene, dembigaas ha keeno shahwo ama shubhe, waxay sababta uu keentaba, qofkaas waxa weeyaan waa weli Ilaahay. Fa minhum daalimu linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Marka qaybtan mu'miniinta ka mid ah, daalim nafsihi ah, in looga yeero xagga salaaxaga, inay ka go'aan macsida ay ku jiraan, inay ku jiraan fisqi ay ku jiraan, inay ka go'aan, in halkaa looga soo yeero. Waxaa kaloo soo hoosgalaya marka silsiladan dad mu'miniin ah waxaa jira culummadu ka go'een oo iyaga culummadu is waayeen. 97-dii gobolkan Eastern Marsabit eriyadeeda waxaa lagu helay dad reerahan Riindile iyo Raaste waxay ma aqaan ka soo jeeda, laba salaadood tukada, reer baadiye ah. Labadaas salaadood salaadooda waxaa ugu soo hartay, yani waa laysu imaanayaa, markaas waxay dhahaan yani Maka, Madiina, Nabow Muxamed salaam, khalaas, intaas islaamnimadooda ka soo hartay. Dadka noocaasa culummada ka go'ay laakiin weli diinta haysta, in ayagana waxa weeyaan la baro diintii la baro. Wax ma diidan ayaga, laakiin cilmi ma jiro, waxaa ka dhammaaday cilmigii. In culummadu ay tagaan dadkii diintii la baro oo sunnada rasuulka la baro, loo soo celiyo marka wadiiqadii saxda ahayd. Wa min huna fadlu dacwa ila Allaahi. Intaan fadligeedii aan galin, waa shaqo oo laga rabo dadka mu'miniinta dhammaantood, dadka muslimiinta laga rabo.
Si diintan baaqi ay u noqoto oo si diintan ay u fido, si Ilaahay loo caabudo. Silsilad dheer bay leedahayoo qofka muslimka ama qofka bani aadamka basharka markii islaamnimada looga yeerayo waxa weeyaan islaamnimada ayadaa diintiisii asalka ah waaye. Waxaa la yidhahda, culamadu waxay dhahaan: alislaam huwa alasiilu fi xayaati albashar waalkufru huwa adakhiil. Yani nolosha basharka waxaa asal ah islaamnimada asal ku ah. Odaygii dhalay basharkan oo ah Nebiyullaahi Aadam calayhi salatu wasalaam kaana nebiyan min ambiyaa illahi tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay karaameeyey, malaa'igta u sujuudiyey, jannada geeyey. Saasoo kale hooyada dhashay basharka oo hooyo maanta haddii lasoo nooleeyo Umuna Xawaa, qof guursada looma helo, leanna basharka oo dhammaantiisi waxa weeyaan waxay u tahay hooyo. Lakadalika low uxiya Aadam, Nabilahi Aadam haddii lasoo nooleeyo, gabar uu guursado looma helo, liannahu abuljamiic. Meesha fuqahadu ay dhahaan alabu wain calaa, meesha la leeyahay wain calaada waxa weeyaan ilaa halkaasay tagtaa. Diinta muslimiintana waxa weeyaan waa isku mid, diinulislaam. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay uu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa'i ka awlaadi callaatin, diinunaa waaxid. Annaga haddaan nahay kulanka ambiyada ah, waxaan la mid nahay awlaadu callaat, waa awlaad kala baha ah, aabbahoodii mid uu yahay laakiin hooyooyin kale ah lagu ay dhaleen. Awlaadu callaad baa la yihahdaa. Luqadda carabiga waxa weeyaan luqad af soomaaligeeni oo kale laguma qiimeyn karo, waa luqad aad u ballaaran. Culummada ka hadasha taariikhu lisaaniyaadka ka hadasha waxay sheegaan juduurteedu waxay tagtaa ilaa Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Huud, luqadii ugu horreeyey basharka abuurmay markii laga soo degay duufaankii Nebiyullaahi Nuux ay ka mid tahay. Kadib sulaaladeeda waxaa u soo daadegtaa waxa weeyaan luuqadaha ugu qaalisan dunida soo maray oo asaamiya alxaamiila, kadib saamiyay ka sii tahay. 150kii sano ka horreysay Nebillahi Maxamed sal slam soo diritaankiisii ayaa dib u abuurantay luuqadda Qur'aan ku soo degay ay soo baxday. Walidaalika culamada luqawiyiinta waxay diidaan, gaaraan lisaaniyiinta waxay diidaan Qur'aanka luqatulcarab ayuu ku soo degay in la dhaho, way diidaan. Waxay dhahaan lisaanulcarab ku soo degay. Hunaaka farqi bayna allisaan wa bayna alluga, farqi baa u dhexeeya. Dhowrkii lahjado ayaa waxay abuuraan luuqad, dhowrkii luuqadooda waxay abuuraan lisaan. Allisaan acamu ljamiic. Intilaaqan min dalik, luqadda carabigu maadaama luqad saas u ballaaranay tahay, Soomaaligeena aanan ku wada qeexi karin, yacni isla markaasna Allah subxaana wa tacala ugu talagalay in ku soo dhiibo aakhiru risaalaadka, isla markaasna Ilahay u ballanqaaday inuu xifdiyo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Culammadu waxay dhaheen caanada waa la ilaaliyaa haddii la dhaho, waxaa ka laasimaya weelkeeda in la ilaaliyo. Marka Qur'aanka iyo sunnada la ilaalinaya haddii Alla ballanqaaday, waxaa ballanqaadkaasi ku jira weelka oo luqadda ah oo Qur'aanka ku soo degay oo luqad carabiya. Walidaalika isma bedesho. Nabiyullaahi Saalix maanta hadduu yimaado si caadi baa noola hadlaya, luqadda carabiga waa ku hadlaya, waa Ilaahay baa u ballanqaaday inay joogtay ahaato, bikhilaafi luqaati albashar ukhra. 300ba luqad waa isrogtaa, yacni 100 san hadday soo wareegato luqad kasta thuluth baa ka dhinta, 100 kale thuluth kale, 100ka kale, markay 300 ay dhammaadaan luqaddaa gebi ahaan waa laga guuray, luqad kale cusub baa soo baxda. Culamaa luqa waxay isku raacsan yihiin maanta haddii la soo saaro suugaanyahankii reer London Shakespeare, in hadda Ingiriis loo bilaabo mooyaane tii uu ogaa waa suuq waa ka baxday. Old English la yidhahdo waa laga soo gudbay, middle baa la soo maray, iminka waxaa socda modern. Laakiin luqadda carabiga saas maaha. Waxaan Imaam Shaafici maanta hadduu yimaado waa luqad joogto ah, yani bixifdi araxmaan laa bijuhuudi albashar, xifdiga Ilaahay ku taagan tahay. Marka Umunaa Xawaa waxay ahayd sadiiqad ay ahayd, waa gabar mu'minada sadiiqada. Kunkii sano nolosha basharka ugu horreysay markii dhulka la yimaaday, dhulka markii la yimaaday oo jannada laga yimid, dhulkaa la soo degay, kunkii sano ugu horreysay Tawxiid mooyaane gaalnimo maba jirin. Dadka muslimiin bay ahaayeen calaa diin islaam. Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma markuu fasiraayo kaana naas ummata waaxida iyo markuu fasirayo waqaaluu laa tadruuna aalihatakum walaa tadruuna waddan walaa suwacan, labadaa aayadood hadallo badan buu ku sheegayaa taariikhda u dhexaysay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam, in dadka muslim ay ahaayeen, ahlu tawxiid ay ahaayeen. Isla xadiidkii marka warkaygu ku xirnaa, naxnu macaashir alambiyaa'i ka awlaadi callaatin. Awlaadu callaad waxaa nahay waa ilmo kala bah ah. Diinunaa waaxid. Anaa odaygan haddii uu maalan carruur uu ka dhalo shan xaas oo kale ama lix xaas, dhammaantaasi gabdhahaas carruurtay dhaleen asay ku abtirsadaan, soo ma? Lakadalika diinu alambiyaai waalmursaliin wa diinu almalaa'ika wa diin ullahi jamiican wa diin alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Laakiin ambiyadu waxay ku kala duunaayeen xagga shareecada. Mathalka rasuulka uu bixiyey markaa u fiirsato qur'aanka iyo sunnadu inta badan waxay sameeyeen mathal dadka wax lagu fahansiiyo. Dadka wax lama fahansiin karo adoo amhilo aadan la imaanin. Waxyaabaa la sheega dhacay waxaa ka mid ah niman culamada dacwo ay wadaan, nin oday Soomaaliyeed oo geeljir ay soo qabteena la yidhi, faatixada la baray, waxaa lagu kari waayey wa iyaaka nastaciin, waa lagu kari waayey. Marka nin culamada ka mid ahaa duruqu tadriiska, qaabka dadka wax loo fahansiiye ku fiicnaa, wuxuu ku yidhi: "Adeerow, weligaa rag daalan ma ku yimaadeen?" buu yidhi. Haa. Maxaad ku odhanaysaa? Maxaad ku dhahdaa? Dee nasta baan odhanaya buu yidhi. Naso markii hal qof ay taso, markii dadka ay badan yihiin, warragu nasta aan dhahaa buu yidhi. Midkaa geel iyo xoolaha ku baxa oo shilanta ah, ciinka la yidhahdo, ma taqaanaa buu yidhi, oo dhiigga ka buuxo, marka inaad ka soo geysan damcadab kugu boqaayo, ma taqaanaa buu yidhi. Ciinka ma taqaanaa? Ciin waan aqaanaa buu labada la isku xir yidhi, nasta ciin. Odaygii waa la qabsaday, wuxuu yidhi wa iyaaka nastaciin, waa soo baxday. Soo jeed laanna haddaadan u diyaarsanayn yacni usluubu ilqaa ama usluubka dadka wax lagu dhaadhiciyo, dadka wax ma fahansan karaysid. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabcan. Marka rasuulka sal alla alay slam wuxuu samayn jiray amhila, darbu alamhaal, wax baa lagu fahmaa. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Awlaadu callaad wuxuu ku mathilaya aslu diin, diinta asalkeeda, inay nebiyadu isku mid ay ka yihiin, ay ku kala duwan yihiin keliya xagga shareecada calaa mari zamaan waalcusuur. Kadib min hunaa maxaan ka fahmnay marka? Silsilada inay kala go'do ma rabo. Yacni dadkii odaygii dadkan dhalay, Nabiyullahi Aadam calayhi salatu wasalaam, iyo kunkii sano ka dambeysay durridii istartay, dhammaantooda waxay ahaayeen dad mu'miniina, muslimiin ay ahaayeen, gaalnimo lama aqoonin. Nacam, war fiican wa. Odayga intay deganaa iyo xagee ku noolaa iyo taas war kale wa, wallahu aclam. Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa meel ay deganaayeen muhiimna ma ah. Taariikhda islaamku xagga cibrada iyo nafciga ay beegsata mooyaane, magacyo iyo jusayaad ma danayso. Bisifatii ani waxaan ahay nin mu'arikha taariikhda iyo juqraafiga ku takhasusay, inay marmar warkay ila tagta waa laga yaabaa. Meel ay deganaan dhulkan aminka aan ku noolnahay meel ka mid ay deganaayeen muhiim ah, meel ay deganaayeen. Laakiin qofka hadduu wanaagsan yahay waa la isku jiidjiidaa, sooma? Markuu xun yahayna yani qofkaas waa iska tiiriyaa, maadaama aslu bashar labadaasi ay ahaayeen. Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wanisaan, Ilaahay yidhi, dad mu'miniin bay ahaayeen. Kadib baa waxaa yimid inxiraaf, in diintii laga leexday, shayaadiintu ay yimaadeen, dadka diinta tawxiidku ay ka leexdeen, shirki loo laabtay. Markaasaa loo baahday in dacwarka kheerkii in dadka loogu yahay. Sababtu waa maxay? Diinta islaamka waa hidaayat albashar, hidaayadaas ayaa ah aariiqu alcawda ila aljanna. Waxyaaba aan rabo inaan fahmno waxa weeyaan, Nabiyullahi Aadam calayhi salatu wasalaam iyo Umuna Xawaa Zaman antuu leeyahay annaga aanan ka warhaynin ayaa waxay ku nooleeyeen jannada Ilaahay. Sababta ugu noolaayeen culimmadu waxay dhahaan aslulbashar, meesha loogu talagalay daarta asalka ayada ah, wa ana alaakhirata hiya daaru lqaraar. Markii laga soo saaray ee dhulka ay yimaadeen, Nabilahi Aadam cabasho fadaba muuji. Ilahay wuxuu ballan qaaday hidaaya aan idin soo dirayaan. Hidaayadu waxa weeyaan waa wadiiqadii jannadan barakada badan oo daarukaraama looga soo noqon lahaa min jadiid. Adiga sooma sheegato meeshii aabbaha deganaa, dhulkan aabbaha deganaa, awowaha deganaa, hooyadaa lahayd markii lagu dhaho, soo dhulkaas ictibaar gaara kusoo kuma leh. Lakadaalika jannadu waxa weeyaan waxaa soo degay abuna Aadam ayaa soo degay, umuna Xawa ayaa soo degtay, waa daarteeni, waa dhaxalkeedaan leenahay, waa inaan ku laabanaa. See looga laabtaa? Dariiq Ilaahay tilmaamay baa looga laabtaa, dariiqu lhidaaya. Faimaa yaatinakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ninkii hidaayadaasi raaca mana dhumo, mana dhibna ma arko, shaqaawa ayaan darro kuma dhacdo. Waman acrada can dikrii, dabeecada Qur-aanka u hadlo in la fahma, hidaayada iyo dikriga isku mid. Faimaa yatanakum minii hudan iyo waman acrada can dikrii isku mid wa. Faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Si marka basharka Ilaahay ugu naxariisto oo jannadooda ay u galaan, siraatulmustaqiimkii oo laga weecday dib looga soo laabto, hayaankii socday xagga kheerka iyo wanaag u socday u sii socdo, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray alrusul. Arsala arusul wa anzala alkutub. Rasuulkii ugu horreeyey, awalu rusul markii le waxa weya nabiyaal waa ka horreeyeen, laakiin awalu rusul, awalu rasuulin ursila ilaa ummatin inxarafat, ummad gebigeediiba fadarowday, khadka ka baxday, xaqii wadiiqadii ka dhuntay, rasuulkii ugu horreeyey loo soo diro wuxuu ahaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sheekhul ambiyaai walmursaliin ay dhahaan culammadu, waa sheekhii nebiyada. Wasamaahu Llahu cabdan shakuuran. Waa ninkii ugu dheeraa abid, ugu taariikh dheeraa dacwa ilallaahi inuu wado. Waxaa lagu karaameeyey in basharka la cirib tiro ilaa maa kaana min naslihi. 950 sano dacwada Ilaahay u taagnaa, waxaa lagu abaalmariyay in la ammaano kitaab kasta oo Alla soo dejiya in lagu dhex ammaano. Ammaantu waa ciyaar ciyaar lagu hela maaha, wax sahlan maaha. Ubay ibni Kacab, Ilaahay baa ku soo salaamaya baa la yidhi, qaarigii reer Madiina, madrasatu tafsiir fi lmadiina, ninka odaygii ka ah. Hal su-aal buu rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi: awasamaani, Ilaahay magacayga maa soo hadal qaaday oo Ubay muyuu yidhi? Haa baa la yidhi. Fabaka, iska ooy. Yani mansiladaas ma filanaynin in Ilaahay ka soo hadli doono oo Ilaahay salaan soo diraayo oo Ilaahay odhanayo: Nabillaahi Maxamedow, addoonkaaga, yani addoonkayga oo saxaabiga ah, saaxiibka ah, qaari Qur'aanka ah, Ubay ibna Kacab la yidhaha, reer Madiina, salaan iga gaarsiin, Ilaahay xaggiisa ay ka imaanayso. Fariintaasi Rasuulullahi Moxamed sal slam loo soo dhiibay, Alamiin Almaamuun loo soo dhiibaayo. Walidaalika waa ishayn waayo, waa ooye bililfarx, farxad buu la ooyey. Qofka bani aadamka markii ilmeeyo, ilantaas waxbay tacbiirisaa waxa qalbigiisa xamili waaye, imaa bilfarx wasuruur wa imaa bilxusni walkurab, waxay noqoto. Marka yani dareenka shucuurkiis wax ka dhalanayo waa. Wa min hunaa waa la ammaanay, waxaa la yidhi: inahu kaana cabdan shakuuraa. Qur-aankana waa lagu xuseeyo anta Nabilaahi Nuux laga hadlo, suurad kaamil ah magaciisa lagu sheegay, suuratu Nuux la yidhaahda, ilaa qiyaamo la akhriyo. Basharkii berigaa jiray gebi ahaantoodii inqiraad baa ku dhacay, xitaa mu'miniintii doonta la raacday. Lam yabqa min albashar ilaa maa kaana min naslih, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: Wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Qawaacid luga alcarabiya dadka fahmaya aayaddan dabeecadeeda way fahmayaan. Humtaa lasoo hormariyay waa khabar muqadam ah, albaaqiinadaasa mubtadaha ah. Wa min huna waxay dhahaan taqdiimu maa min shanihi altaakhiir yufiidu alxasr. Waxa in gadaal loo dhiga ahayd haddii lasoo hormariyo waxay faa'iideeyaan yani koobid ay faa'iideeyaan. Ayadda tafsiirka wuxuu u dhacayaa marka wajacalnaa waxaan yeelnay duriyatahu duriyadiisii hum ayaga keliya albaaqiin. Ilaahay baa barakeey mayna carruur badan ma dhalinba sida la sheegay. Afar baan taariikhda ku haynaa, mid inkaar ku dhacday oo qaala sa'aawi ilaa jabala yacsimuni dhahay, iyo saddex kale oo culummada taariikhda ku sheegaan Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Barakadaas waxaa lagu helay aslan ma guul daraysto ninka daaciga ah, addaaci ilallaahi, hadduusan labo labo aan ku imaanin shuruudii daaciga laga rabay sifaadkii hadduu la yimaado. Xitaa culimmadu ay dhahaan wa in kaana calaa dariiqi dalaala hadduu ku sugan yahay xitaa biikhlaasi niyatihi xusnulkhaatima ku dhintay ay dhahaan. Marka fadlu dacwa ila allah sheekhul ambiyaai baa soo waday. Nebiyada way tir badan yihiin laakiin rumuus bay leeyihiin, kuwa waaweyn ay leeyihiin. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd. Taariikhda basharka markii nabi Aadam laga soo tago, nebiga ku xiga wuxuu noqonayaa Nuux calayhi salatu wasalaam oo ah shanta ulcasmiga ninka koowaad ah zaman ahaan, tasalsulka zamaniga ah, afdaliyada kama hadla. Mar dambe waxaa yimid Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim addoonkaas Ilaahay fadliga badan leh, taariikhdan la fahmayana leh, waxa uu ku shuhroobay yani qaama waxdahu lidacwati ila allah. Ilaahay ummad buu ka dhigay, ina Ibraahiima kaana umma. Anta lagu ammaanay Qur'aanka Nebiyullahi Ibraahim nebi lagu ammaanay ma jiro. Wa min huna wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Markii la ammaanayo Nabiyullaahi Nuux alayhi salatu waxaa la yidhi ammaantiis waxaa ka mid ah duriyadiisi waxaa ka soo jeeda Ibraahim. Fadlu dacwa lagu helay barakadiiba. Kelimada luqada carabiga albaraka waxaa lagu wadaa annaafic, wax wax kuu tara lagu wadaa. Tan hadda Allah barakeeyo liitirkan biyaha hadda la ii keenay oo taqriiban anta garaam uu yahay, haddii hadda aan cabo oo haraadka igaga baxo mubaarak wa. Laakiin haddii kan wax ii tari waayo, 5 liitir la keeno wax ii tari waayaan, 10 lah lagu eego la yidhaa wax tari waayaan, waxaa ka maqan barakaday ka maqan. Tirada badan waxaa ka khayran wax badan. Nabiyullaahi Zakariya oo kale markii Ilaahay uu baryay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin, Nebi Yaxyaa la siiyey bes ah. Nabiyullaahi Yaxyana wax ma dhalin, xasuur buu ahaa. Wiilkan Nabi Zakariya la siiyey wuxuu ka khayroon yahay malaayiin malaayiin caruur la dhalay buu ka khayroon yahay. Madkuurun ilaa yowmi alqiyaama. Dadkii labaatameyada caruura dhalay, soddomeyada, kontomeyada dhalay fii zamani Zakariya, caruurtoodii ma taqaanaan? Lan tacrifuun walaa tacrifuun. Limaada lam takun fiihim barakatan mithla barakati Zakariya? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Kitaab munazala magacooda lagu sheegay. Waxyaabaha caawa inaan aan hadallada ka dhexan doono waxaa ka mid ah shay baaqi ah in magaca ku dhaxaro wax qiimo badan wa. Shaacirkii jaahiligahay Darafata ibn Cabdilbakri mar uu ammaanayay waxaa ka soo dhex gashay laba oday, gasiidada ka soo dhex gashay. Odayadaas oday ka mid ah 100 halaadus wiilashiisuna waa kala hadlaya, 100 kale ugu soo qaaday. Muxuu yidhi? Qasiido mucallaqaa oo dadka ay jecel yihiin Ilaahay magacayga ii dhex geliyu yidhi. Darafaha wiil dhalinyaro waxaa lagu eedeeyey, war waxaad wixii lacag aad hesho hor tartiibso, ha baylixin, ha baabi'in, muwadrim iska dhaaf.
Markaas wuxuu yidhi, aniga inaan taajir hani aan noqdoba maba la igu talagelin yidhi. Low shaaa Rabbii kuntu Qays bni Khaalidin, walow shaaa Rabbii kuntu Camr bni Mirtadin. Labadooda igu hodansanayd deegaanka. Ilaahay hadduu dooni lahaa Qays bni Khaalid oo kale noqon lahaa, haddii kale Camr ibni Mirtad. Marka warka waxaa aad u saamay Camr ibni Mirtadkan 200 halaaduu siiyey shaacirka. Calaashaan limaada dakara ismahu fii qasiidatin matluwat. Ilaa hadda caawa ani sooma sheegayo saacaddan anaa had idin sheegay soo maha. Marka in lacag lagu bixiyo in 200 halaad maxay yihiin? Wasniga qiyamka ayaa wax la siistaa. Ghaswatu Xunayn markii rasuulka xoolaha inta badan dadkii reer baadiyaha siiyey iyo dadkii mu'alafatulquluubka, Ansaar wuxuu ku yidhi, raalli soo kuma noqonaysaan dadka inay guryahoodii ay la aadaan geel iyo lo iyo ari, watadhabuuna birasuulillahi sal slam ilaa rixaalikum, rasuulka ilaahayna idin gurigiina wadataan. Rag waa ooyeen, radayna. Qayb ahaan markii meeshaan waxa lagu qaybiyey, qayb ahaan nasiib ahaan haddii annagu rasuulka nasiibkeenu u noqday raalli baan ka nahay. Yaa heli kara? Saddex fac ayuu u duceeyey, allahuma raxmi alansaar wa banaa'i alansaar wa banaa banaa'i alansaar. 100 geela oo loo qeybiyey madaxda dadka, yani kumaan kun geela oo la qeybiyey, yani ilaa 24,000 neef geela, 100,000 wax dhaafsan arya rasuulka qeybiy baa la yidhahdaa. Ansaarna waxba lagama siinin. Idinka rasuulkaad leedihiin baa la yidhi. Yani fiiri barakadaas ducada rasuulka oo saddex fac ah, allahuma arxam alansaar wa banaa alansaar wa banaa banaa alansaar, ayaa waxaa ka khayran tahay maa calaa wajhi alardi kulliha. Marka min huna mawduucan imanka aan nafsadeyda u sheegayo, walaalahay idinkaan idinla qeybsanayo, waa mowduuc muhiim ah inaan fahamnan loo baahan yahay. Marka haddii aan marka mowduucu sii dhex galo, Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi fadliga dacwada markuu ka hadlaayo, horta waxaa ugu filan ammaan, waxaa ugu filan dacwa ila Allahi annaha wadiifatu rusul jamiic alambiyaa, shaqadoodii ahayd. Allah subxaana wa tacaala axabu alkhalqi cindah alambiyaa walmursaluun. Dad Ilaahay ka jeclaa rususha ma jirin. Shaqadooda waxaa ka dhigay dacwa ilallaahi. Haddii wadiifo shaqo qof bashara qabto oo dacwadaa ka khayroon ay jiri lahayd, ukhtiira lilambiyaa'i, waxaa loo doori lahaa rususha loo doori lahaa. Marka silsiladii waa soo socotay. Markii Nabilahi Maxamed sal slam la soo gaaray, dabeecadii qaabkii dacwadii waray u socotay waa isbedeshay. Marka hore waxay ahayd kulamaa halaka nabiyun tabicahu aakhar, soo ma nebi kale imaan jiray. Laakiin rasuulka markii rususha lagu khatamay, waday shaqadii nabiyadu ummaddeena Nebi Maxamed sal slam ummaddaa loo dhiibay. Culammadu waxay isweydiiyaan, waajib miya, sunna miya, fardu kifaaya miya? Wallahu aclam. Waxay u dhow markay ugu yartay waa fardu kifaaya, wa ilaa waajibun cala aljamiic. Ayadaa laba nooc ah: dacwatu tabliiq, dacwada la dhaho gaarsiinta ah, cilmi badan ma rabto, dhammaan dadku waa laga rabaa. Tabliiq macnaheed waxaa weyaan, waxaan ka hana qaadaynaa balliquu canii walow aaya, soo ma dhihin rasulka sal ly slam? Marka taas waxa weeyaan cid kastaa laga rabaa. Laakiin midna waa dacwatu tacliim, in dadka wax la baro, wax la fahansiiyo, diintoodii la tawjiihiyo, fataawaadka sharciga la bixiyo. Taas culammada, qofka Ilaahay cilmi siiba, ahlucilmiga laga rabaa. Ahlucilmiga waajib saaran waayo. Qofba intay cilmigiisi gaarsiisan yahay iyo mas-uuliyadiisa ay la eg tahay. Darajada qof caalima gaaro waxa ugu dambeysa manzilo la yihahdo mansilatu shahaada la yiraahdo ayaa ugu sarreysa, ugu dambeysa. Ibn Alqayim Aljawsi raxmatullahi caleyh wuxuu ka dhigayaa ilaa 72 mansilo. Yaqda ay ka soo kacdaa towbadii taa waa laga horreeya inaad Qof isdareemo wuxuu yidhi aramaad khaldantahay isdhaho, yaqadaa la yidhahda. Abu Dhari Khafaari waxaa la yidhi sanamkii caabudaya ayaa dabeel soo ridi baa la yidhi, dhabar dhabar buu dhacay, meel duuruu ku haystay oo dawaco meesha soo martay baa ku kaasay la yidhi, isha ay u kaasay. Waa ka shakiyey marka Ilaahay la isku hadlayn kar ma yahay talow hadda dawacada hitaa soo ma jeedaan. Camr bnu Jumuux oo kale sanamkii caabudaya wiilashiisa intay soo qabteen ey la xireen soo ma. Marka wuxuu yidhi wallaahi loo hadda Ilaahay ahaan lahayd aday ey meel iskuma xirnaan lahayn. Yaqadaa la yidhahdaa in khalad aad waxay ku dhammaataa shahaada. Shahaadadaas waxaa lagu wadaa in Ilaahay kuu doorto dadka ka marakacaya in Ilaahay waaxid u yahay. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Waxdaaniyada Ilaahay dadka loo soo xulay inay ka marakacaan mansilo ka dambaysa ma jirto. Sheekha waad heli kartaan dalabatulcilmi had warkay maqlayso waxa weeyaan ee kitaabkan la yiraahdo Madaarij Saalikiin fi manaazil Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Sheekh meesha ku faahfaahiyey kitaab weyn horuu ka soo gaabiyey. Intilaaqan min dalika waxa weeyaan waxaa muhiim ah seerkaas in lagu talagalo dacwadaasi qaabkaasi looga qayb qaato. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf. Wa amar Ilaahay. Waltakun kaanadan waa tii taamid ahayd, waltuujad hal la helo ummad khayr. Waxaa ku dhammaatay ulaa'ika hum almuflixuun, oo dadka liibaanay oo ayagaas. Ummatun waa jamaacatun. Kelimada umma haddii Qur'aanka Kariimka ay ku soo aroorto min macaaniha waxaa ka mid ah aljamaaca, jamaaca xaqa iyo diinta dadku yaalla idinka dhex helo. Yadcuuna alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cani almunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat ulaa'ika hum almuflixuun. Marka ayaddan markaan fiirino dacwadu waa fardu kifaaya. Haddii dad mu'miniinta u kacaan saqata alithmu aw alxaraju can albaaqiin. Laakiin guud ahaan sina inay balliqu canii walow aayadaas markii laga kacayan waxaa weeyaan waa inay waxaa dhici karta in waajibuljamiic ay tahay hooyada gurigeedii, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhinacaas markaan ka eegno waajibuljamiic waaye. Laakiin in mas-uuliyad la qaado, deegaano fara badan loo safro, la socdo, taas waa mas-uuliyad fardu kifaaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad tan ugu khayr badan oo dadka loo soo saaro. Aayaddan tafsiirkeeda waxaa la fahmiyey khilaafadii Cuthmaan bn Cafaan markii la soo gaariyey ayaa waadix ay noqotay. Kadib markii la soo gaaray khilaafadii Alwaliid bin Cabdilmalik ilaa la sii socda, anoo wiilal dhallinyaro ah aan badnayn Jasiiratul Carab Maka ka hana qaaday, rasuulku hogaaminayay. Ninka ugu da'weyn rasuulku yahay 40 jir ah. 40 jirkana xilligaas dhalinyaro nin da'yar baa lagu xisaabay. Limaada? Ilaa 200 odayaashu way gaarayeen. Cimriga halkan waa ka dheeraa. Ilaa Salmaan Farisi la sheego 250 buu jiri la yidhaahdo, kutubtaad ku aragtaan. Haddii awowahaaga 180 jir uu yahay oo labaadkaagan uu yahay 130, aabbahana 90 jir uu yahay, adigoo 40 jir ah maxaa lagu macnayn karaa? Wiil yaroo dhalinyaro hadda soo baxay, soo ma? Walidaalika Abu Daalib markii looga cabanaayo waxay dhihi jireen wiilkan naga celi, odaygan ma dhihi jirin, naga celi wiilka. Marka Abubakr Sidiiq 38 jir ah, dadkaas ilaa 30 sano wax ka yar inay caalamka dhan ay saameeyaan. 192dii, 195tii, 192dii ilaa 196dii muslimiintu waxay joogeen dalweynaha China ay joogeen. Qutaybatan Usma Albaahili, boqorkii China berigaasi jiray Jong Yang la dhihi jiray, jizye ka soo qaatay. U fiirso, antana waxay taagnaayeen magaalo ku taalla Faransiiska, Buwatey la yidhaahdo.
Wiil ayaan dhaweyto Faransa ka yimid baan weydiiyey, wuxuu yidhi magaaladaas ma taqaanaa? Aad buu ila yaabay, maxaad ka inaan magaaladaas aan weydiiyo, aad buu ila yaabay. Hadda magaalada fiday, wuxuu yidhi Baris baa fiday, waxay ka mid tahay xaafadaha Baris dhinaca galbeedka uga aadan. Dacwa ilallahi baa lagu gaaray, xoog keliya ma ahayn, aan xoog lagu fasiri karo. Waxay ahayd waa diin kheer qabta ummadda si naxariista wanaaga looga dhex sheegay bay ahayd. Khuluqul Xasan, akhlaaq wanaagsan dadka laga kasbaday bay ahayd. Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar. Marka khayriyadan Ilaahay sheegay waxaa lagu helayaa dacwa ilallahi baa lagu helaya, fadligeeda ay ka mid tahay. Barakada dacwa ilallahi waxaa ka mid ah, aad bay u tiro badan tahayo, rafcu lcadaab, Ilaahay cadaabkuu dadkaga difaacaya. Qisatu asxaabi sabt ayaan ku soo qaadanaynaa. Waa ana mogta cilmi cusub ma sheegayo, waa tadkira keliya. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Dadka asxaabu sabti ah oo maalinka sabtida ugaarsaday oo kalluumaystay, Ilaahayna ka reebay, lagu imtixaanay. Dadka saddex qiibood bay ahaayeen. Dad mukhaalafa sharciya ay sameeyeen, xiila fi diin ay ku sameeyeen. Qaacidada usuuliga waxaa weeyaan alxiyalu fi sharci kulluhaa baatila. Farsamo kasta ama taati kasta, tagti kasta oo diintan dhexdeeda loo dego waa baatil. Ilahay maa wax laga xiiladaynaya. Marka qoladii farsamada sameeyey oo farsamadaasi sameeyey Ilaahay waa halaagay. Dad baa qaylinaya, Ilaahay maad ka cabsataan. Dadna waxay weyaan bar kale waxay lahaayeen, war dadkan maa wax ugu sheegta, mayaga wax maqla shubbay ahaayeen. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna dalamuu bicadaabin bayiisin bima kaanuu yafsuquun. Soo ma jeed? Ilaahay waa badbaadiyey dadkii kheerka iyo wanaagga waday. Dacwa ilallaahi markaan leenahay, waxaa laga yaaba inaan fahno qofka keliya dadka wacdinaya, kaas keliya daaci maaha. Daaciga waxaa weeyaan qof kasta oo muslim ah oo leh sife lagu hanuuno. Inaad cilmi lahaato shardi maaha, inaad hadashita shardi maaha, bishardi waa inaad agtaada laga helo qiyam iyo akhlaaq lagu soo hanuuno. Dhulkan laga bilaabo Bangladesh laga bilaabo ilaa Indonesia iyo Malaysia, saasoo kale galbeedka Africa iyo bariga Africa, dacwo diinta waxay ku gaartay keliya can dariiqi dacwa ila Allah. Dad ganacsada alaab yar wata ayaa meel masaajid ka dhisteen, sidaad Soomaalidan ay sameeyeen, meel kasta ay Koonfur Africa, meel kasta ay tageen ay ka sameeyeen meel masaajid ay ka dhisteen, alaabtooda iska gadanayeen. Badi dadka lama hadlaynin, luuqadoodina ma yaqiin, ma ayna aqoonin. Wamaca daalika sababtoodii ayaa lagu soo islaamay, waayo waxay ahayn dad naxariis badan, umana ah, akhlaaq fiican. Waxyaabaha dhici jirta waxaa ka mid ah nin baa nin wax ka iibsada, xisaab baa isdhaafta, dib buu u xisaabinaya ninka. Markale hadduu soo laabto wuxuu yidhi xisaabtii waan dejiyey walaal, waxa i raacay intaa lacag ay xaggay soo martay iska qaado. Oo ninka waa la yaabay, ani ma ogeyne, Ilaahay baa kuu gashay, maxaa iskaga sheegaysaa buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi Rabbi baan ka cabsanay ila xisaabtami doono fii yowmin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Halkaas marka rabbigaaga yaaway ka imaanaysa, doodii bay ka bilaabanaysaa dadka. Culummada ixsaa'iyaadka samaysa waxay dhaheen muslimiinta Carabta ah haddii hal xero lagu wada shubo, la wada geeyo, Carabtan gadaal ka sheegatay hitaa sida Soomaalida Jibuutiyaanka lagu daro, Carabtan sheegadka ah lagu daro, waxaa ka tiro badan muslimiinta Indonesia. Dhulkaas saas ah weligeed culimmadii raggii faatixiinta ah ma ayna tegin. Keliya dad ganacsada u badan Yemaniyiin iyo Cumaaniyiin Jasiirat Alcarab, Khaliij Alcarab ka tageen ayaa tageen. Waxaa lagu soo islaamay akhlaaqdoodii wanaagsan, suluugoodii wanaagsan, runta, sidqiga, wafaaga, biriga, isu naxariisyada. Iyada waxaa kaloo muslimiinta ay samaynayeen markii dadka ay la degan yihiin dhib uu ku dhaco way gurman jireen. Ixsaanka waxaa weeyaan gacanta muxsinka ah waa gacanta ugu badan la soo raaca. Geedka waxaa la ilaashadaa markuu qoyan yahay, Hadduu qoyan yahay waxaa laga helaa caleen baa laga helaa, xoolaha daaqa, hoos baa laga helaa, xabaq baa laga helaa, miro ayaa laga helaa. Hadduu qallalo, qallalan yahay, maxaa laga helaa? In la gubo, xaabo laga dhigto mooyane waxa kale moo qabanaya. Walidaalika nin culamada Soomaalida ka mid ah wuxuu yidhi: albakhiilu laa tuxsinuhu ila naar. Yacni abaalkiisii ninka bakhiilba hadduu yahay aan waxba laga helaynin, sida geedkaa qallalan oo kale uu yidhi, waxba lagama helo. Marka dadku mu'miniintu waxay ahayn meeshay yimaadaan baraka iyo khayr baa ka abuurmi jiray. Dacwa ila Allaahi waxa weeyaan badbaadada adduunyo, cadaabka Ilahay in laga badbaado, aakhiran in la badbaado, waxay ku jirtaa dacwa ila Allahi. Limaada? Dacwadan waxay tahay ayadaa sabab u ah baqaa'u diin, inay diintu baaqi ay ahaato. Matalan annagu hadda muslimiin baan nahay, Ilahay baan ugu shukrinaa. Goorta aan islaamnimadu aan soo galnayna yani xaqiiqatan ma sheegi karno. Waalidiinteenii, abtirkeenii, markaan abtirsanno dad mu'miniina muslimiina un baan galaynaa. Islaamnimadu meeshaan isaga imaanina dad baa keenay, dad baa faafiyey si xikmad leh, bilxikmati walmawcidati alxasana ku faafiyey. Fadliga ugu weyn waxaa ka mid ah war hadday dhexda aan ka joojiyo, wuxuu ahaa daaciga, waxaa lagu wadaa ninka caawiya ninka daaciga ah. Waxaa soo hoosgelayaa waalidka cunugiisi tarbiyeynaya, macallinka qur-aankaa soo hoosgelaya, ninka ganacsadaha sakadiisii bixiya ayaa soo hoosgelaya. Dhammaan juhdi kasta oo qof muslima uu bixiyo oo iijaabi ah oo waxtar leh dhana dacwa ilallahi ah. In adiga muslimnimadaadii salaado shan salaadood masaajidda ku tukanaysa ayaa dacwo ah, aadaanka ayaa dacwadii ah. Dacwada barakadeeda waxaa ka mid ah maalan markii xadiidku markii aadaanka uu dhaco shaydaanku uu carraa, soo lama dhihin, haddana iqaamo soo noqda, markii la caqibana waa soo noqda, laakiin salaadda markii lagu jiro waa ku waswaasin karaa, soo ma? Wasabab fii dalik qofka mu'adinka iyo ninka aqimaya waxa weeyaan waa nin masaalixul aakhariin ka hadlay. Dad kale waxay ka bilaabataa xaaskaaga, walaalkaaga, yani caruurtaada, meeshay ka bilaabataa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, halkaasay ay ka bilaabataa. Haddii lagaa qaadan waayo oo dacwadii la aqbali waayo, taas daaciga ma saarna. Jannada Ilaahay waxaa tagaa qof saciid ah, qof ayaan leh. Naarta waxaa gala nin ayaan daran, soo ma? Waxyaabaha la yaab kale qur-aanka hadda waxaa ka mid ah Fircawn, cadow Ilaahay hadduu jiro kow ka ahaa, gurigiisi laba nin baa jannada ka aaday. Wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna ninka la yidhi iyo gabadhii uu qabay. Wadaraba Allahu mathala aladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaala rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Labadan gabadhan iyo wiilkan ahlu janno waayo. Jannada xaggee ugu soo safreen? Waxay ka soo dhoofeen gurigii Fircoon. Baynamaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo shaykhulambiyaa walmursaliin wasamaahu llahu cabdan shakuuran, oo addoon Ilaahay ninka ugu taariikh dheer dacwa ilallahi wadi ah, gurigiisi laba bannaar ka aaday, islaantii uu qabay iyo wiil uu dhalay, soo maa? Geedkii ku qalalaa meel yacni gabiib ah oo engegan qaleel, geedkii ku qalalaa cudurdaar buu leeyahay baa la yidhi. Laakiin geedkii biyo dhexdooda ku qalalay maxaa loogu cudurdaaraya? Maxaa laga dhahaya kaas? Marka hadda saas waaye, waa diintu waa hidaaya, Ilaahay baa soo dhiibay, waxaa helayaa ninka calafka leh. Yacni marka almuhim dacwa ila Allahi waxaa lagu badbaad baqaa'u diin maadaama uu ku jiro, waxa weeyaan waxaa laga helayaa yani badbaadada adduunya, badbaadada aakhiro.
Xaqiiqatan fadiiladeedii ma soo koobi karno. Sunnadii baa looga hadlay. Laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nicam. Hal qof in sababtaada Ilahay ku soo hadeeyo ayaa kaaga khayroon baa la yidhi geel cascas. Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu saxaabada ugu fadl badan yahay markii la leeyahay awalu man aamana, saas afdal ku qaatay. Alimaam Xasan Basri wuxuu yidhi: maa kaharahum Abu Bakr bikahrati asalaati wasiyaam, walaakin maa waqara fi lqalb. Saas oo kale Abulahab oo kale asoo noolba naar loogu bishaareeyey, micnaheeda ma aha in Abulahab uu yahay ninka ugu badan oo rasuulka dhibay baa dadka qaar u haystaan. Saas ma aha, rag ka daran.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Warkay wuxuu marayay Abulahab asagoo nool naarta loogu bishaareeyey ma aha, waa nin looma fasiri karo mana lagu fasiraayo inuu yahay waa shakhsiga ugu badan rasuulka dhibay, bal waxaa jira rag ka dhib badnaa rasuulka al dhibay. Laakiin sababta asagoo nool naar bishar wuxuu awalu man caarada dacwata nabiyi sala Allah alay wasalam ilaa qiyaama. Cid kasta oo dacwada Nebi Maxamed ama diinta Nebi Maxamed ka hor timaada abaalkeeduu leeyahay, ciqaabteeduu leeyahay. Waa ninkii bilaabay in la mucaarado, laga hor yimaado kheerkii Ilaahay usoo dhiibay Rasuulullahi Moxamed sala Allah alay wasalam. Qofka daaciga ah sifaad buu leeyahay Ilaahay ku barakeeye. Sifaadkiisi waxaa ka mid a, waxaa muhiim ah waxaad sheegayso inaad aqoon u leedahay, ha yaraadaan ha badnaadeen. Ismarkaasna waxaa weeyaan inuu yahay isaga qudhiisii waa nin ku sugan ama ku socda sunnada rasuulka sala Allah alay wasalam. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi Calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa calaa basiiratin, calaa cilmin. Hal masale ha noqoto, laba ha noqoto, waa in calaa basiira ay noqoto. Waxaad cilmi aad u leedahay inay noqdaan waa qodobka ugu muhiimsan buu ka mid tahay. Waxaa kaloo sifaadka daaciga looga baahan yahay waxaa ka mid ah oo faa'iidiis in laga arki doonaa in uu yahay nin ahamiyaddiisa iyo murugtiisa ugu badan aakhiro ay tahay. Kawaalib dunya nin ay ku raran tahay uusan ahayn. Wax badan baa rasuulka lagala hadlay. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhu laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Soo ma jeed? Wax badan baa lagala hadlay. Cabasa watawalla si akhri qur-aanka si wafra ugu hadlaa, aada u tiro badan. Asayru ila Allaahi wadaari alaakhira ayaad ku socotaa. Socodkan hayaankan socda Ilaahay xaggiisii loo socda daarta aakhira waa inay kula weynaato, waa qodobka ugu muhiimsan. Kawaalib culeysyada adduunyada, culaabta tirada ka badan waa inaad ka fogaato. Taasoo waxay kuu sahlaysaa in adigu waxaweyaan dacwadaada himaar ay yeelato. Ma gaajoonays, khasaa'inta Ilaahay baa laga arsuqayaa, marna wax shidaa ma arkaysid. Sayusqii lakum min caalimi alghaybi naasirun walilaahi awsun aakharuuna wakhasraju, yiri shaacirku. Saasoo kale daaciga waxaa laga rabaa inuu noqdo qudwa xasana, nin laga dayan karo. Nin isagaba aan lagu dayan karin daaci ma noqon karo. Wakayru taqii ya'muru naasa bitaqwa dabiibun yudaawi naasa huwa caliilun, yiri shaacirka. Nin Ilaahay ba aan ka cabsanayn, haddii dadka Alla ka cabsi hadduu dadku faraayo, wuxuu la mid yahay dhakhtar xanuunsan, dhakhtar dadkan daaweynaya dhahaysa xanuunsan. Qudwa xasana in laga dayan karo inaad noqoto. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi qul laa asalukum calayhi ajran. Saas oo kale waxyaaba ninka daaciga looga baahan waxaa ka mid ah nin aada u dulqaad badan inuu noqdo, nin samir badan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wixii xumaan lagu sameeyey wanaag ka jawaab. Qofkii cadowtooyad idinka dhexaysay wuxuu noqonayaa saaxib sokeeye ah. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrinkaa ma heli karo ilaa nin samir badan, ma heli karo ilaa nin nasiib badan. Duu xadin cadiim kelimadan ah Qur-aanka laba jeer bay ku soo aroortay. Mar waa la radiyey, waa la diidey, marna waa la aqbalay. Fii xaqi daaci ila Allahi waa la aqbalay, laakiin fii xaqi hayrihi waa la diidey. Laba jeer bay soo aroortay. Mar waxay ku soo aroortay dhoolatuskii Qaaruun sameeyey. Dadkii reer adduunye ah waxay dhaheen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Allah maa layna siiyo waxaan la siiyey Qaaruun oo nin ayaan badan. Culimmadii baa hadashay, waxay dhaheen: weylakum, inkaar idinku dhacdo, hawaabullaahi, abaalmarinta Ilaahay, khayrun liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. Dhulka baa lala rogay. Qoladii shalay kamanaysay oo ay majarsanaysay sidiisii oo kale maa layga dhigoo lahayd, maxay dhaheen? Weyka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir lowlaa amana Allahu calayna lakhusifa bina aw lakhasafa bina bixasabi alqiraa'aat wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams. Qoladii shalay makaankiis booskaas Qaaruun tamaninaysay waa tii ay markii dambe ay saasay dhaheen. Amaa fii xaqi daaciya ila Allaahi waa saas. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa ninka daaciga ah, aayaadkan haddaan akrinaya waxay ka soo bilowdaan in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, silsilada soo socota. Culummadu waxay sheegayaan axaadiista sunnada laga fahmayaa Qof kasta markuu geeriyoonayo, adduunyada uu ka go'ayo, aakhiro aadayo, marxalad dhexe ayuu marayaa la yidhi, oo xusuustiisii adduunyana baaqi ay tahay, oo walaalihiisii iyo dadkiisii, raximkiisii iyo asxaabtiisii garanaayo, carruurtiisii iyo xaaskiisii, hooyadiisii, walaalihiisii ka warhaayo, ayaa haddana waxaa weeyaan dhinaca kale waxaa loo furayaa daaqad kale aakhiro ah oo malaa'igtii buu arkayaa. Saacaddu markii halkaas ay gaarto ayaa waxaa loo bishaaraynayaa daaciga ilallaahi, qofka mu'min, qof kasta mu'mina loo bishaaraynaya, liannahu qofku markuu dhimanayo qof xilkas ah aada u qiimo badan hadduu yahay, laba shayba ku soo kordha. Khawfun min amaami, hortiis waa ka cabsanaya Ilaahay wuxuu kala kulmi doono. Ilaahay baa lala kulmayaa, soo ma? Ilaahay maxaad kala kulmi doonta? Gadaashiisina waa ka baqayaayo, Xusni baa ka haya. Dad waxaa laga yaaba in carruur yar uu korinayo, waalid tabardaran uu gacanta ku hayay, nin walaalo aan shaqaysan karin asiga gacanta ku hayay, dad naafa, masaalix badan asiga keliya oday ka ahaa, haddii u dhintan meesha ay ka baxayso, xusnigeedii ayaa ku soo kordhaya. Malaa'igta Ilaahay baa la hadla. Marka bishaaradii baa imaanaysa, waxaa leeyahay: laa khawfun calaykum walaa walaanta anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Soo ma jeed? Anlaa takhaafuu min amaamikum, waxa idinka dembeeya ha ka cabsan. Waxaa tahay oddoon la soo dhoweyn doono, xagga Ilaahay laga soo dhoweyn doono, oo jannada Ilaahay tegi doono, rawdatu min riyaadiljanna qabrigiisa laga dhigi doono ayaa tahay. Wax khoof ah iska saar. Walaa taxzanuu, waxa kaa dembeeyana ha ka murgoynin, oo wabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannada bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, annaga wakiil idinka ah. Weliga waxaa la yidhaahdaa umuurtaadi dhan gacanta ku haya, sharta kaa difaacay, khayrka ku siinayo, aljaalib lilkhayr wadaafic lishar, anaa weliga. Marka ma dayacamayaan carruurtan aad ka dhimanaysaan iyo waalidkii wixii aad mas-uuliyaddeeda aad haysay, annagaa wakiilka ah fi lxayaati dunya fi laakhira. Walidaalika Alkhaliifa Cumar Cabdicasiis markuu dhimanayo, carruurta maa wuxuu dardaaran markii la yidhi, wuxuu yidhi: ma dardaaramay. Limaada? Baniya ima axadu rajulayn, carruurteeda laba mid unbay ka noqon doonaan: mu'minun taqiyun, kaas Ilaahay baa wakiilka ah, wallahu waliyu lmuttaqiin wa huwa yatawalla saalixiin, wa inuu faajir uu yahay, falan uciina bifaajirin calaa idmih, nin faajir noqon doon u caawin maayo. Waxaa la arkay sagaal wiil uu dhalay Alkhaliifa Cabdilcasiis oo Qur-aanka Ilaahay akhrinayaan, safka hore ku jiraa la arkay. Lanna carruurtiis wuxuu ka dhowriyey hantada dadweynaha caamka ah, uu ka ilaaliyay nolol yar oo maskiina, in yaroo xalaala inay ku noolaadaan uu ku qanciyey. Dhulka uu xukumayey Cumar Cabdicasiis maanta haddaan qiibino geosiyaasiga, juqraafiya siyaasiya alyowm, 48 dowladood oo maanta jira waa ka weyna. Waqti baa igu dhammaaday mayna, waan sharxi lahaa dowladahaas fulji laga soo qaado ilaa yani waan sheegi lahayn. Yacni 48 dowladood maanta jira dhulka uu xukumayay, masaaxada dowla islaamiya ee ka koobnayd Alkhaliifa Cabdicasiis zamankiisii. Wamaca daalika wuxuu diiday in yar carruurtiis la siiyo. Quraa, culamaa waxaa ka soo baxay, aathaar dayiba. Amaa marka bishaaradaas waxaa helayaa qofka mu'minka. Marka insha Allahu tabaraka watacala warkeena waa iska soo koobaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Cishadii baa la joogaa. Mowduucan aan u wada guntanno, dacwa ila Allahi, mujarad inaada diintaada, qiyamka, akhlaaqdaada aad ku toosan tahay ayaa muhiim ah. Waan jeclaan lahaa hal qisa inaan kusoo khatimo. Jamaacada iyo ha laga raali ahaado insha Allah. Warkay waxaan kusoo ogolanaya hal tusaale ugu muhiimsan daaciga in laga helaa qudwa xasana ah. Sheekh Aadan Xuseen Cabdiraxmaan, nin la yidhaahdo, macallimiinta waxna soo baray ka mid ah, ayaa wuxuu sheegay horraantii 80-meeyadii ayaa arday aad u tiro badan oo Soomaalida ah ayaa waxay deeq waxbarasho ay ka heleen Maraykanka. Wiil wiilashaasi ka mid ahaa ayaa hooyadiisi u yeertay. Hooyadiisii waxay ahayd gabar baadiye ku soo kortay, aan wax la soo barin, Laakiin diinteedii ay haysato sida hooyooyinkeenii ay yihiin. Waxay ku tiri, aabbow, warka aan maqlay maxaa ka jira? Waa u sheegay. Aan ku weydiiya, Ameerikada wax muslim mas gaalo? Gaalo waay. Hadda waa bixi rabtaan soo maaha? Waa bixi rabnaa. Wuxuu ku yidhi, aabbo, waan ku baryayaa, musxaf kitaab qur'aan waxay siisay salligaa yaroo lagu tukado. Waxaan kaa codsanayaa adigoo kan akhrinaya kanna ku tukanaya ii soo laabo. Adigoo daanyeer buur ka soo degaya oo dhinac kas ka ruxmaaya ay imaanayda, adigoo salligaan ku tukanaya kitaab qur-aankaan akhrinaya ii soo noqo, aabbo, waan ku baryaya. Haye hooyo, ballan Ilaahay uu yidhi. Il 20 jir ah Amerika la tegay, ani ma tegin. Sida la sheegay waxa weeyaan waa meel adduunyo taallo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed meesha tagtay, gabdha waxaa la isbartay Amerikaan ah, midba mid buu la saaxiibay. Wiilkii waxaa go'aan ku gaaray wasiyadii hooyadiis inuusan ka bayrin, uu go'aan ku gaaray. Casharkiisa soo qaadanaya, xaramka jaamacadda ku soo noqonaya, markuu cuntee waa yarnasanaya, galabta cashir akhrinaya. Yani marka assignmentada la dhiibo, yani su-aalaha kuweytiga, waxyaabaha jimcada, ninka number one buu ka noqday. Aad baa loo jeclaaday aqoontiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Bimuruuri zaman Ilahay wuu iska caabudayaa, keligiisii waaye, meel muslim aan deganina jaamacadda ku taallaa, keligiisa muslimka ah wax eridaas ku nool. Gabar baa jeclaataa la yidhi Amerikaan ah. Gabadhii marka dee meesha dhalinyarna way fadhidaayo, warka meel in laga bilaabo soo lama rabo. Markay qofkii Ilahay baan ka megan galnay oo aan cishqiga waa cudur soo dhaca waaye, waayeelada ku dhacaa, odayaasha ku dhaca, dhalinyarada ku dhaca, waa cudur iska socda qofkii. Markii gabadhii warka marka dhalinyarada waxay dhahaan armay igu daadisaa, wax la yidhahdaa jira, arma yani yaa armay igu daadisaa. Markii gabadhii meel ay ka bilowday weydii ayaan maalin kamid gadaashiisa ay soo fariisatay, dhabarkay ka taabatay, u eegay, wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Qalin baan rabaa. Afka igala hadal, yidhi. Markii bareegi la gaaray baa bannaanka ku qabatay, waxay tiri, wiilow kaale, adigu waxa igu jira inaan kuu sheegaan rabaa. Waxay tiri, dhowr bilood aan ku jeclahay, meel aan kuu soo maran waan la ahay. Markaas waxay ku tiri, maani muslim baan ahay, jecelkay maxaa kaa galay? Isku diinba ma nihin. Soo kuwan walaalaha soo ma ah, waxaan kula yimaaday Soomaaliya ka yimaadeen waxba saaxiib yeesheen faranda galis waa la isdhaafsaday. Waxay dhaheen meesha nimca ka jira, adiga keligaa diinta keligaa haysta maxay tahay? Markaas wuxuu sheegay, yiri, hooyaday baa ila soo dardaarantay. Muslimku waxa weeyaan, wuxuu yidhi, iyo diimaha dhan wax lagu camal falo weyn, wax afka laga sheegta maaha. Muslim in registration ma aha. Marka wuxuu ku yidhi, iga gembiso. Sababto waa maxay? Saddex shay ba ani adiga isma jeclaan karno. Kow, aniga muslim baan ahay, adigana diin kalaad haysataa, isma jeclaan karno. Dadka sabab baa isu keentaa. Islama aanan dhalanina, ani ninka Afrikaanka madow baan ahay, adina Amerikaan baad tahay, Irish baad ka tahay, abtirsimahani isuma dhowa, rixim nagama dhexe. Saddex, xagga waxyaabaha bani aadamka isu keena, xagga tawaasunkana manihin. Adiga Amerikaad ka socota, aniga waddan miskiin oo caalamu thalith aan ka yimid. Marka si kasta isu imaan karna. Wuxuu yidhi, iga gembiso, iga tag, waxbaa ku yani lafeed waxbaa ku jira, ma ida istaagi karta. Waa soo wareegatay, waa ku soo laabatay. Waxay tiri, walaal, wax aan isugu imaan karno ma jirta. Wuxuu ku yidhi, horta hadda islama dhalan karno, adina ummad kale ka dhalatay, islama dhalan karno hadda. Maya yidhi. Soomaaliya dadka Soomaalida la yiraahdo iyo dadkan tawaasun ma ku samayn karnaa hadda? Ma yani wax siman ma ku dhigi karnaa? Maya. Waxaan isu imaan karnaa diintaydii soo gal, soo islaam haddaad yeeli karto. Ani midaydii waa qaali, lagama tanaasulaayo, aad bay ugu weyn tahay. Gabadhii waa soo tashanay dhahday, waa soo tashatay, waxay go'aansay inay islaamto.
Soo islaamtay. Gabar kale saaxiib ahayn bay keentay, waa soo islaamtay. Gabadhii wiilkii ay saaxiib ahayn bay keentay, waa soo islaamtay. Wiilkii madraso qur'aana meesha ka furmay. Waa mithaal xayi ah Soomaali ka dha. Ninba ilaa wuxuu helay yani arday aad u tiro badan buu helay. Dad masaakiin ah soo islaamay ma ayn ahayn, dad jeebkooda wax ku jira ay ahayno. Xaramka qolkaa yaroo ardayga looga talagalay dugsi ma laga dhigi karaa? Dadkaas soo islaamay dad aqniyaa xoola haystay ahaayeenoo waxay weeyaan wiilkii xaramka waa laga guuriyey. Waxay dhaheen baabuuraan kuu keenana, ka soo kacaas sida qolkan oo qol iskaabulada ka soo baxa. Bimuruur zaman gabadhii ay isguursadeen. Qarbigan waxa weeyaan ninkii daraasay baa fahansana, haddii adigu aqoon fiican aad yeelato ma ogolaanayaan in xaggaa lagu soo diro. Jaamacadihii baa ku dhegey, halkii dhalashaa loo gooyey, waddankii buu degey. Hooyadiisi aabihiisi ee baraaka oo yani dhulka gashay oo laamiyeriga bacaadka xamarka ninka arkay guryaha dhulka waa cunaa. Yani sababtaas ma faa dhulka bacaadka jilicsan maana gurigii fiican la dhisay. Yani guriga dhulku galayaa jiingada ama laamiyeriga dhulkuu taabanaya. Soo markaad gudaha gashan cid baad guri baad joogtaa, markay bannaanka soo baxdan markii guri noocaas ay lahayn guri fiican baa loo dhisay la yidhi. Meesha way degeen, waayo adduunya aakhira waa alfalxeen. Kuwii halkaa laga kuwii kale maxay hayaan marku? Wax ma hayaan. Sheeko keliya waxay soo barteen gobollada Maraykanka ay soo barteen. Mar anoo jooga Maryland u socdo Texas, waxaa intaas ka badan yani nin aan saaxiib nahay aan kula ballamay Florida, yani wax intaa ka badan ma ayna ahayn baleeri wax. Laakiin yani wiilkii wuxuu noqday wiil meel kasta laga jecel yahay. Taas wuxuu ku kasbaday calaa diinihi, wasiyadii hooyadiisii baa sameeyey. Ilaahay diinta haynagu sugo, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Diintan waa asaan haddii aan sheegnay waa calaf, Ilaahay calafkeena ka dhigo. Dadka nebiyada la dirisay maca alambiya walmursaliina fii daari karaama Allah inaga dhigo. Caruurteeni iyo waalidiinteeni, mashaayikhdeeni, culimmadeeni Allah barakeeyo. Mowtada muslimiinta Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa masaajidkan jamaacadiisii. Xaqiiqatan 40 maalin baan idinla joogay. 40-ka maalin aan joogay xaqiiqatan aad baa looga cibaadaystaa. Xaqiiqatan waa ammaan wanaagsan. Insha Allah meel kasta dunida aan ka tago aan sheegi doono biidni Illahi tabaaraka wataala, gaaraan salaad subax. Waxyaaba kale aan hadda nin oday baan ahay aniga taa muuqaalkayga haddii ay 50-ka waan dhaafay, laakiin gar ma lihi. Waxaa la ii maleeyaa in nin hoogo iska ama dad qaar xitaa waxay haystaan inaan xiirayba dad u haystaan. Nin baa wuxuu yidhi ninkaa waa maqli jiray, nin ahlu khayr baan umaynay, si garka iska xiraa miya? Markaas waxaan ku yidhi hooyaday baa ninka labada waalid mid buu raaci lahaaye. Marka waxyaabaha iigu cajaa'ib badan masaajidka aan ku arkay waxaa weeyaan, Allah barakeeyo dhalinyarada kutubta qeybiya iyo yani rahlaha qeybiya marka salaada laga baxo, waa sife igu cusub. Yani ximilka ama rahlahan dadka iyo kutubta qeybiya dadka suufta iyo ilaa ishraaq masaajidkan la joogo waa igu cusub ayadana. Yani markii salaad subax la tukado in qur-aanka la akhriyo ilaa qoraxda ka soo baxayso masaajidka lasii joogo, kadib sunnatul ishraaq cumray u dhigantaa. Ninka masaajidka meeshuu ku tukaday ilaa qoraxda ka soo baxaysa haddii sii fadhiyo, markii qoraxda soo baxdo uu baxay laba rakcadood uu tukado, labadaasi rakcadood waa cumra kaamila. Meel lagu tadbiiqin halkan baa iigu horreysa oo si jamaaci ah. Intaas waa idinka hambalyaynayaa, Allah idin barakeeyo. Culummada halkan kursigan i keentayna waxa weeyaan waan ugu mahad celinaya. Waxa weeyaan macallin baan ahay, macallin wuxuu aad u jecel yahay inuu hadlo. Marka yani waxa garto ama yuusan garanin, macallin waxa aad u jecel yahay inuu hadal la dhaho, wax kastaasa u qiimo badan. Marka hadal baa la dhahay, taasina waan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.